Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa diiday codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, codsigaasoo ahaa in Farmaajo lagu casuumo madaxtooyada Soomaaliya, halkaasina ay kulan ku qaataan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mashquul badan gurigiisa uu ka jiro, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay kulanka uu la qaadanayo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo shacabka isaga taageerada u ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalin kale ay ka dhigtaan kulankooda iyo sidoo kale wadahadalkooda. Waxaa kaloo daawan doontaan mashquulkii ugu weynaa oo ka jira guriga Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii ugu badnaa oo isugu jira shacab, xildhibaano iyo wasiiro dowladda ka tirsan ayaa daqiiqad daqiiqad u tegaya guriga Farmaajo uu ka degan yahay agagaarka garoonka Aadan Cadde, iyaga oo raba inay Farmaajo sawir la galaan, la kulmaan. Xildhibaanadana waxay rabaan in Farmaajo dabcan ay uga warbixiyaan xaaladda, una sheegaan in isaga ay taageersan yihiin, dhisayaan, isla markaana madaxweyne ay u dooranayaan haddii teennada Afisyooni la aado. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada Farmaajo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo sawiradii ugu horeeyey oo la faafiyey oo ku saabsan socdaalka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Haddaba soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo taageersan, ha laga arko commentiga inaad taageersan tihiin oo aad soo jeedaan, sidoo kalena diyaar u tihiin inaad dhistaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybta commentigana aan idinka arko, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii. Sidoo kale soo follow garay barteena TikToka ee linkigiisa aan qaybta descriptionka soo dhigay ama commentiga ugu horeeya ayaan pin uga soo dhigay si aad u aragto. Booqo halkaasi, wax badan ayaad ka arki doontaa ama aad ka heli doontaa. Soo dhowaada, aan gudagelna faahfaahinteenna. Iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa haddana madaxweyne Farmaajo durbo wuxuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ujeeddada ugu weyn ee uu Muqdisho u yimid waxay tahay inuu ka qayb qaato doorashada iyo sidoo kale qaabka xalkeeda uu noqon karo, iyo in madaxweyne Xasan Sheekh laga dhaadhiciyo in doorasho heshiis lagu yahay uu dalka ka qabto. Farmaajo wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada, mucaaradka qaybahooda kala duwan, Villa Soomaaliya xubno ka tirsan iyo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda xubno xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan safarkiisana qayb ka ahaa ay noo sheegeen madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday in uu madaxtooyada wakhtigan tago, Xasan Sheekhna uu kula kulmo. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa soo codsaday kulanka, Farmaajona wuxuu ka cudur daartay kulankaas. Sababtana waxaa lagu sheegay in Farmaajo mashquul badan uu ku jiro, gurigiisana ay soo buuxu dhaafiyeen shacab badan, xildhibaano badan, wasiiro badan oo dowladda hadda ka tirsan iyo dad kale oo raba in isaga sawir ay la galaan lana kulmaan. Sidaas la ajrigeed ama sababtaas darteed ayuu Farmaajo u diiday inuu madaxtooyada tago, Xasan Sheekhna uu la kulmo. Maalmo kadib ayuu sheegay Farmaajo inuu waqti heli doono marka dadka kala yaraadaan, isla markaana madaxtooyada uu kulan kula qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo dabcan soo laabashadiisa Xasan Sheekh culays weyn ayay ku tahay, sabab la xiriirta in ninkan uu yahay nin saameyn leh, sidoo kalena gacanta ku haya dadkii ugu badnaa ama shacab aad u badan. Sidoo kalena Farmaajo waa hogaamiye daacad ah oo dalkan mar soo hogaamiyey, mar kalena raba inuu hogaamiyo, sidoo kalena shacabka iyo dalkaba uu wax u qabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo durbo kulamada uu bilaabay culayskeeda ama saameynteeda waa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ka fikirayaan tallaabada ay qaadi karaan iyo sida ay uga hortegi karaan hadalhaynta xooggan ee Farmaajo uu magaalada ka sameeyey. Tan kale, sawiradii ugu horeeyey ayaa la soo dhigay baraha bulshada. Sawiradaasina sidaad ka aragto waa Farmaajo kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale gurigiisa markii uu tegeyna dadkii ugu badnaa ayaa tegey halkaas oo isaga raba inay la kulmaan ama ay arkaan. Sidaad uga jeeda sawirkana, meel la istaago ma laha ama kursi lagu fadhiisto ma laha. Dadku xitaa istaag ayay markaas madaxweynaha ku daawanayaan ama ay kula kulmayaan, sabab la xiriirta in dadkii ugu badnaa ay gurigiisa tageen oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ah, isla markaana isaga ay la kulmayaan ama ay kulan la qaadanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maalmahan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ama inta uu joogo kulamada sidaana usii socon doonaan. Gurigiisana mashquul aad u badan ayaa ka jira, sida xubno halkaas ku sugan ay noo sheegayaan. Tan kale, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa markaasi qoraal ka soo saaray safarka Farmaajo. Wuxuu ku bilaabay: "Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safro gaar ah oo uu ku tegay dalalka dibadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu sii xoojinayaa dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay iyo adkaynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo duruufaha ay la daaladhacayaan shacabka Soomaaliyeed la qaadan doonaa hormuudka siyaasadda, mas-uuliyiin iyo haldoorka bulshada." Qoraalkaas ayaa ka soo baxay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo wafdigiisa qayb ka ahaa. Kulamada waa bilowdeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna cariiri siyaasadeed ayuu gelayaa, waxaana hadda uu dareemayaa durba saameyn iyo culays siyaasadeed, iyadoo aad og tihiin in dalka isreeriix badan ka jiro, mucaaradka dhaqdhaqaaqya dhankooda wadaan. Maanta ugu dambeysay Puntland iyo Jubbaland waxay ku dhawaaqeen inay soo xuli doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama waqtigooda dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu diiday inuu dalka doorasho ka qabto. Iyaga waxay ku dhaaranayaan inay doorasho qabanayaan, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga madaxweyne kale lagu dul dooran doono. Waa qorshaha mucaaradka ay wadaan. Farmaajo marka isagoo mucaarada ayuu haddana ka duwan yahay siyaasiyiinta joogta, sabab la xiriirta in aanay waxyaabo badan isku aragti ka ahayn, sida dagaalka Al-Shabaab oo mucaaradka mararka qaarkood ciidanka u gafa wax ka sheega. Sidoo kale mucaaradka tallaabooyinka qaar oo ay qaadayaan, sida arrinta dhulboobka iyo ciidamada ay magaalada ku wareegayaan ama ay kusoo bandhigayaan, waxyaabahaas oo dhan dabcan waxaa la leeyahay Farmaajo kuma qanacsana ama kuma taageerayo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Mucaaradnimada Soomaaliya ama mucaarad markaad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadato dhisidda dalka. Inaad mucaaradnimo dalka ku burburiso oo aad ku baabi'iso wax anfacaya ma aha, wax dalka iyo dadkana u fiican ma aha. Sababta Farmaajo dadku ay u jecel yihiin tan ayaa qayb ka ah, in mucaaradnimadiisu aanay dalka dhibaato ku ahayn, amni darro horseedayn, sidoo kalena aanay madaxa isku gelaynin madaxweynaha markaasi jooga talada Xasan Sheekh iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo iyagu hadda dhaliilo badan u jeedinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhulbo badan ku sameeyey, xaalad hubanti la'aana dalka ku jiro, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa aan la ogeyn. Waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa keenaya in madaxweynuhu la dhaliilo ama laga soo horjeesto. Marka Farmaajo hore in wuxuu u diiday inuu madasha samata bixinta ka mid noqdo, keligiisa ayuu gooni u taagan yahay. Wixii aragti ah oo isagu leeyahay bartiisa Facebooka ayuu kusoo qoranayaa. Ma aha nin dad dulminaya, ma aha nin dad aflagaadeynaya, ma aha. Waxyaabahaas oo dhan isagu shaqadiisu ma aha. Isagu keliya kursiga Villa Soomaaliya ayuu rabaa, mana rabo inuu duminta dalka ka qayb qaato ama dalkii uu 5 sano dhisayey in haddana gacantiisa uu ku burburiyo si fudud, isagoo kicinaya shacabka ama yacni dadka ku diraya dowladda. Tan kale, Farmaajo waad ogtihiinoo isagaaba diiday in lasoo dhoweeyo oo shacabku qoraxda u istaagaan, isku soo baxaan, isbuurtaan. Waxyaabahaas oo dhan isagaa diiday. Marka buuqaas iyo dhibaatadaas ayuuna dadku u diidanaa, xitaa rabshado iyo dhibaatooyin kale ayaa ka dhici karay halkaas. Haddaba adiga waxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud makuu muuqdaa inuu culeys siyaasadeed wajahayo, isla markaana xaalad aad u daran uu wajahayo, maadaama ninkii ay ka cabsanayeen kooxdiisa Muqdisho uu kusoo laabtay? Aragtidaada nala wadaag. Nabadgelyo.
Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabada oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada Ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha lagu garabsiiyey dowlad dhiskeena, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaada. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waan ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale ka codsanaya in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.